Su-aasheena maanta waa kuma actorkan? Si degan u fiiri, kadibna sheeg magaciisa rasmiga ah. Waxa uu ku bilaabanayaa filimkeena maanta gabar lagu magacaabo Milenia, waxayna ku xiran tahay qol, waxayna maqlaysaa raadka kabaha askarta halkaani joogta. Milenia waxay isla markiiba gashanaysaa dharkeeda, iyadoo markaasi ku fadhiisanaysa kursigeeda. Waxaana isla markiiba u yimid laba sargaal oo ka mid ah ciidamadii halkaasi joogay. Mid ka mid ah askartii ayaa Milenia ku xiray soonka ku dhegan kursigeeda. Intaasi kadib Milenia waa la soo kaxeeyey, waxaana sidoo kale aragnaa in halkaani ay joogaan carruur badan. Askar ayaa markaani carruurtii geysay fasalka ay wax ku bartaan. Dhab ahaantii meeshaana waxay ahayd saldhig ciidan oo ay u badan yihiin askarta. Carruurtan qaarkood ayaa sidoo kale halkaani lagu hayay. Macalimadii ayaa u timid, iyadoo markaasi cashirka u bilowday. Milenia waxay ahayd ardayd gaar ah, macalimadana sidoo kale way jeclaad iyada. Carruurta mar labaad ayaa loo kaxeeyey qolkooda. Carruurtani waxay u muuqdaan kuwo caadi ah, laakiin sida aad moodda ma aysan ahayn. Balse waxaa jiray arrin la yaab leh, taasoo ah carruurtani waxaa la siiyaa galuun ama tixiri sidaad u taqaanaba, waxayna run ahaantii ahayd bahdi loo geysanaya carruurtaani. Maalintii xigtay macalimadii waxay cunug walba u xil saartay inuu diyaarsado sheeko. Kadibna macalimadii ayaa ku tiri, "Yaa sheekadiisa soo jeedinaya?" Melania ayaa kor u qaaday gacanteeda iyadoo leh, "Aniga ayaa soo jeedinaya sheekadeeda." Melania ayaa bilowday inay ka sheekeyso sheekadeeda. Macalimadiina aad ay u jeclaysatay sheekadeeda, sababtoo ah waxay ahayd gabadhaani ardayda koowaad oo ay jecesha iyada. Macalimadiina waxay ku fikirtay inay gabadhaani tahay gabar wanaagsan. Intay u soo dhowaatay ayay madaxa ka taabatay, balse sarkaal xanaaqsan ayaa fasalkii soo galay. Sarkaalkana wax uu ku yidhi, "Miyaad wejigeeda taabatay?" Macallimadiina waxay ku tiri, "Ma taaban wejigeeda, waxaan taabtay madaxeeda." Waxa uuna ku yidhi, "Ma ogtahay haddii aad taabato wax ka dhalan kara?" Sarkaalkii waxa uu soo qaatay kareen, isagoo gacantiisa mariyey, wax uuna gacanta u dhoweeyey carruurtii, balse carruurtii waxay u dhaqmayaan si aanan caadi ahayn. Kadibna dhammaan carruurtii fasalka waxay bilaabeen inay sameeyaan falcelin isku mid ah. Askariga ayaa macalimadii ku yidhi, "Taxadarkaaga ha badnaado." Carruurtiina waxaa la soo aadiyey qolalkooda. Macalimadii ayaa isla habeenkii soo baxday, iyadoo markaana timid qolalkii carruurta, waxayna aragtay in Melania ay ku xiran tahay kursigeeda. Macalimadii ayaa isku dayday inay u yeerto askarta, balse wax la hadlayay waysay. Kadibna macalimadii laftirkeeda ayaa u soo gashay gabadhii Milenia, iyadoo markaasi soomankii ka furfuraysa. Milenia waxay dareemaysaa wax la yaab leh, iyadoo markaasi shiirasay shiirka bini'aadamka ah. Macalimadii way argagaxday markay aragtay. Milenia waxay sidoo kale bilowday inay kaligeed rafato, waxayna soo weerartay macalimadii. Isla markiiba macalimadii ayaa ku xirtay albaabka. Macalimadii waxay bilowday inay jirkeeda mariso kareenkii sidii uu u marinayay sargaalkii. Isla markiiba waxaa damay leerarkii qolalka. Melania waxa u yimid sargaalkii, isagoo soo galay qolkeeda, waxa uuna ku xirxiray suunkeedii. Isla markiiba Melania waxaa loo soo kaxeeyey bannaanka, balse bannaanka waxaa dhoobnaa kumanaan zombiyaan ah. Mana jirin zombiyaadana qaab looga hortago, waana kuwa dhiigga bini'aadamka u baahan, waxaana si daba joogga u tooganaya qaar ka mid ah askarta. Dhab ahaantii waxay aad wakhtigaasi markii cudurka fangas barasatiga uu ku faafay magaalada oo dhan. Cudurkaani wax uu dadkii dhammaan ka lumiyey awoodda fikirkooda. Melania ayaa markaani waxaa loo soo wadaa sheybaarka, waxaana la keenay sheybaarkii, waxayna halkaani ku aragtay weel lagu riday maskaxda carruur yaryar, waxaana ku qornaa weelkaasi nambarka 13. Carruurta ay Melania ku jirtay ayaa cashirada ku qaadan jiray maskaxdaani, waxayna Melania ogaatay in cunug ka mid ah fasalkooda uu maqnaa, wayna fahantay wax meeshaani ka jira oo dhan. Ilmahani waxaa mid mid looga sameeyaa tijaabo, carruurtaasna waxay u dhintaan tijaabadaasi awgeeda. Dhakhtarkiina wax uu Melania siinaya cirbadda hurdada, laakiin waxaa halkaasi timid maclimadii, iyadoo markaasi soo qaadanaysa baasha gaaska, waxayna ku tiri dhakhtarkii, "Jooji waxaan aad wado, cirbad kalena kuma suri kartid Melania." Balse waxaa goobtii yimid askartii, waxayna qabteen macalimadii. Balse dhakhtarkii wax uu macalimadii u sharxayaa qaabka ay wax u jiraan iyo siday wax u malaynayso inaysan waxba u jirin. Wax uuna u sheegay dhakhtarkii inuu doonayo inuu sameeyo tallaal kaasoo lagu badbaadin doono qof kasta noloshiisa. "Maxaad noo fahmi la'dahay?" ayuu ku yidhi. Macalimidiina waxaa la aadiyey bannaanka, balse si lama filaan ah zombiye ayaa soo weeraray mid ka mid ah kalkaaliyaashii dhakhtarka, isagoo markaasi qaniinay, waxaana sidoo kale isla markiiba kalkaalisada isku rogtay zombiya. Dhakhtarkiina halkaasi waa uu ka cararay. Melania waxay weli dul saaran tahay sariirtii uu dhakhtarkii ku xiray, laakiin xaqiiqda la yaab kale ayaa ahayd inaysan naagtii arkaynin Melania. Qofka caadiga ah waxay zombiyada dareemi karaan shiirkiisa, balse Melania ma aysan ahayn bini'aadam caadi ah. Sidaas daraaddeed zombiyada ma ogaan karo shiirkeeda, maxaa yeelay Melania waxay la mid tahay zombiyada. Waxaana dhacay naagtii. Si kastaba ahaatee Melania waxay iska furtay suunkii, waxayna u soo baxday bannaanka. Markii ay bannaanka timid, waxay halkaasi ku aragtay zombiyaal tiro badan oo kala cararaya. Zombiyadiina waxay mid mid u cunayaan askartii, askartana waxay si joogta u tooganayaan zombiyadii. Dabadeedna waxay hal mar askartii arkeen macalimadii, waxayna askartii qabteen macalimadii. Laakiin waxay aragtay Melania, wayna soo carartay, iyadoo markaasi kusoo booday mid ka mid ah askartii, iyadoo markaasi ka qaniinaysa qoorta, wayna miir daboolatay Melania. Waxaana soo qaaday macalimadii. Macallimadiina waxaa soo weeray zombiyadii, balse waxaa halkaasi soo gaaray gaariga militariga.
Waxaana macalimadii lagu furay albaabka. Iyadii gabadhii Melania waxay soo galeen gaarigii, waxaana halkaas ugu sii horreeyey dhakhtarkii sameynayay talaalkii looga hortegi lahaa zombiyada. Waxaana markaani gaarigii ay wateen daba taagnaa zombiye tiro badan. Ugu dambeyntii waxay soo gaareen goob ammaana, waxayna istaajiyeen gaarigii. Laakiin sargaalkii ayaa arkay Melania oo ku dhex jirta gaariga, wax uuna ku qabtay biskooladiisa isagoo xanaaqsan, isagoo markaasi ku fikiraya haddii ay qof qaniinto inuu noqon doono zombio. Balse macalimadii ayaa ka hor istaagtay, iyadoo ku tiri: "Ha dilin, horta marka koowaad anigii dil." Sarkaalkiina waa uu iska dhaafay, waxayna macalimadii ku amartay gabadhii inay gaariga ka degto. Waxayna Melania kasoo degtay gaarigii, iyadoo markaasi fadhiistay meel aan u dheereen gaariga. Dhakhtarkii wax uu sarkaalkii ku yidhi: "Dhegayso, waxaan Melania ku samayn karnaa talaalka, waxaana ka daaweyn karnaa caabuqaan iyada haya." Kadibna sarkaalkii waxa uu mar kale u ogolaaday inay soo fuusho gaariga. Melania markaana waxaa la saaray qaybta kore ee gaandhariga, waxayna markaana gabadhii afka ku duubeen maaskara caaga si aysan dadka u qaniinin. Markaana waxay u baahdeen biyo, iyagoo markaasi soo degay, waxayna yimaadeen meel ay biyo ku jiraan. Kadibna zombiyaal tiro badan ayaa soo weeraray iyaga, waxayna ugu imaadeen halkaasi. Askartiina waxay bilaabeen inay iska caabiyaan. Mid ka mid a askartii waxaa qaniinay zombiya, laakiin askarigii waxaa biskoolad kala horyimid sargaalkii. Isla markiiba askariga wuxuu isku bedelay zombiyo, sargaalkiina xabad ayuu laqsiiyey. Waxayna xirteen albaabkii gaariga, balse midaasi faa'iido ma aysan yeelanin, maxaa yeelay gaarigii ayaa ka hallaabay. Markaana waa in lugtooda ku baxaan, wayna soo baxeen iyagoo lugeynaya. Ugu dambeyntii dhammaantooda waxay soo gaareen London, waxayna dareemayaan gaajo, iyagoo markaas u baahan wax ay cunaan. Markaana sargaalkii ayaa doobirkiisa ku fiiriyey dhanka dukaamada oo ay yaalaan wixii ay cuni lahaayeen. Waxa uuna arkayaa zombiyaal dhooman dukaamadii oo dhan. Laakiin sargaalkii wax u sheegaya asxaabtiisa: "Waxaan dhexgeli doonaa zombiyada, weliba anagoo marsanayna kareemkii. Midaasi aaweed ma awoodi doonaan inay ogaadaan shiirka bini'aadamka." Hadda dhammaantooda way soo baxeen, iyagoo soo dhex maraya zombiyadii, waxayna soo gaareen dhismo weyn. Waxayna halkaasi ku xirxireen Melania, iyagoo halkaasi ugu tegay dhakhtarkii iyo gabadhii Melania. Melania ayaa halkaani ku xireen, dhakhtarkana waa uu hor fadhiyaa. Melania ayaa weydiisay dhakhtarkii iyadoo ku leh: "Kumaanahay aniga, xaggeena ka yimid?" Dhakhtarkii ayaa u sheegay Melania: "Markii cudurkaani ku faafay adduunka oo dhan, waxaana ku helnay adiga iyo carruur badan, sidaasi ayaadna nooga timid." Wax uuna ku leeyahay dhakhtarkii: "Waxaad ku noolaan kartaa deegaan kasta, waxaadna tahay rajadeedii ugu dambaysay. Waxaana rabaa inaan kaa tallaalo cudurkaani si aan u daaweeyo cudurkaani oo dhan." Subaxdii xigtay waxay isku diyaarinayaan inay ambabaxaan, waxaana jiray zombiyaal badan oo hurdaya, kuwaasoo tuuran waddadii ay ka bixi lahaayeen. Melania markaana waxay tidhi: "Fursad isiiya, waxaan rabaa inaan hoos aado, sababtaa waxaan halkaani ka saari doonaa dhammaan zombiyada halkaani dhooban." Dhakhtarkeena waxa uu ku yidhi: "Haddii ay dhacdo inaad halkaani ka saarto zombiyadaani, waxaa qasaba inaad soo laabato." Melania waxay tidhi: "Waan soo laaban doonaa, waxaana rabaa inaan noqdo mid idinka idiin badbaadisa." Melania way soo baxday, waxayna soo dhex gashay zombiyadii, inkastoo aysan dareemaynin zombiyada. Melania waxay soo qaaday ey, iyadoo soo dhex maraysa zombiyadii. Mid ka mid ah zombiyadii ayaa la soo toosay sheerkii hilibkii eyga. Dhammaan zombiyadii waxay daba carareen eygii la sii daayey, taasoo sababtay inay waddadii oo dhan faaruq noqoto. Waxayna markaani maaskaradii u geliyeen Melania, wayna soo baxeen, laakiin waxay meeshaasi ka heleen meydad badan oo zombiyaan ah. Xididada geedaha qaar ayaa ka soo baxay jirkooda, waxaana halkaana ku yaalay warshad soo saarta midhaha. Dhakhtarkiina waxa uu yidhi: "Waa marxaladii xigta ee wareegga nolosha caabuqan." Markaana waxay halkaasi ka heleen sheebaarkii ciidamada, kaasoo ku shaqayn jiray nidaamka cadceedda. Markaana dhammaantooda waxay bilaabeen inay ku noolaadaan sheebaarkani, waxayna dhammaantooda halkaasi ka heleen cunto, iyagoo markaas u cuni kara sidii ay doonaan. Mid ka mid a askartii ayaa yidhi: "Cuntadaana waanaan iska dhaqnaa." Waxuuna askariga u soo baxay bannaanka. Melania markaana waxay u baahan tahay waxay cunto, waxayna u soo baxday bannaanka. Melania waxay cunaysaa shimbir kadib markii ay qabsatay. Kadib Melania waxay maqlaysaa codad xasaasi ah, wayna soo baxaysaa, waxayna dhismo dhexdiisa ku arkaysaa carruur badan oo iyada oo kale ah. Waxayna la macno tahay carruurtaani waxay ahaayeen jiilka xiga ee zombianiska. Kadibna sidii ay carruurtii u fiirinaysay, carruurtii waxay bilaabeen inay bannaanka u soo baxaan. Melania waxay dareentay in carruurtani ay doonayaan inay weeraraan askarigii ka midka ahaa askartii iyada la socotay. Melania waxay si degdeg ah ugu tagtay sargaalkii iyo macalimadii, waxayna ku wargelisay waxa ay soo aragtay, iyadoo u sheegtay in askarigii baxayay ay nafsadiisa halis ku jirto. Waxayna sii raacisay: "Carruur badan oo aniga oo kale ah ayaa dibadda jooga." Waxayna dhankiisa aadeen askarigii. Dhanka kale waxaan aragnaa isla askarigii bannaanka u baxay oo raadinaya cunto nadiif ah. Waxa uuna helay baakado cunto ah oo baqaarka ka soo baxay. Waxa uuna soo galay dukaankii, waxaana jiray carruur isku mid ah. Markii uu askarigii soo galay dukaankii, dhammaan carruurtii ayaa isugu tegay iyagoo si xun u cunay. Dhanka kale macalimadii iyo sargaalkii iyo Melania ayaa iyagana halkaasi yimid, iyagoo markaas ogaaday in askarigii xilli hore la cunay. Melania ayaa u digay asxaabtii la socotay, maxaa yeelay arrintani waa daban iyaga loo maleegay. Melania markii uu bannaanka u soo baxay, Waxa uu arkay carruurtii ugaarsatada ahaa oo hor dhooban. Melania waxay soo aaday carruurtii dhankooda iyadoo markaasi garaacaysa, waxaana jiray kabtanka carruurta oo haysta bud weyn. Melania ayaa ka hortimid iyadoo markaasi dagaal ku qaaday. Ugu dambeyntii waxay si khiyaano leh gacanta ugu xirtay katiinad, waxayna markaani qaadatay budkii iyadoo markaasi garaacaysa. Dhammaan carruurtii cudurka qabay waxay dareemeen cabsi. Melania waxay halkaasi ka wadaysaa macalimiintii iyo sargaalkii, waxayna soo gaareen shaybaarka, waxayna arkeen dhakhtarkii wejiga xirtay oo biskoolad ku haya iyaga. Waxa uuna halkaana ku furay gaaska sunta, isagoo gaaskaasi ku faafay shaybaarka oydil. Dhammaan sargaalkii iyo macalimiintii iyo gabadhii halkaas ayay ku miir daboolmeen. Dhakhtarkii waxa uu rabay inuu maskaxda Melania uu ka saaro si uu daawad u sameeyo, laakiin Melania ma aysan ahayn mid suuxday, wayna soo kacday iyadoo ku tiri: "Maya, maya, ma samayn kartid arrintaani." Waxayna u goodisay inay qaniini doonto isaga haddii uu isku dayo inuu iyada wax ku sameeyo. Waxayna ku tiri sidoo kalena waxaad isku bedeli doontaa zombie. Dhakhtarkii ayaa ku yidhi: "Maxaa dhacay? Keliya waxaan rabaa inaan kaa tallaalo cudurkaani. Waxaan rabaa inaan dadka oo dhan bogsiiyo. Ma rabtaa in macalimadii aad jeceshahay aad mustaqbalka isku rogto zombie?" Melania waxay ku tiri: "Maya, ma rabo." Dhakhtarkii markaas waxa uu ku yidhi: "Waa inaad naftaada u hurtaa arrinkaasi." Melania ayaa sidoo kale ku raacday. Melania waxay weydiisay dhakhtarkii: "Ma noolahay aniga?" Waxa uuna ugu jawaabay: "Haa, waxaadna noqon doontaa jiilka soo socda, kuwaasi oo aan noqon doonin bini'aadam." Waxayna markaana Melania dhakhtarkii u sheegtay inuu gudaha ku jiro, waxayna u soo baxday bannaanka. Dhakhtarka sidoo kale waa uu ka soo daba baxay isagoo markaasi raadinaya Melania. Carruur isku mid ayaa ku hareersamay dhakhtarkii, waxayna gebi ahaanba carruurtii soo abdireen dhakhtarkii. Melania waxay soo aadeysaa meeshii warshadaheed oo ay dhoobnaayeen meydadka zombiyada, waxayna dab qabadsiinaysaa meydadkii zombiyada. Melania waxa u yimid sargaalkii sunta ku suuxayay, balse waxay ku tiri: "Maxaad ugu soo baxday shaybaarka?" Melania wax walba waa ay gubtay, sidaas daraaddeed hawadu waxay noqotay sun. Sargaalkii ayaa sidoo kale cudur ka qaaday, wax uuna Melania siinaya qorigiisa isagoo ku leh: "Waxaan jeclaan lahaa inaan u dhinto sida aadanaha oo kale. Qorigaani hoo, igu dil." Waxayna ku heshiiyeen inay disho, waxayna halkaasi ku dishay sargaalkii. Macallimadiina waxay ka soo baxday shaybaarkii. Subaxdii xigtay Melania waxay keentay dhammaan carruurtii ahaa jiilka xiga, dhammaantoodna way maamushaa. Run ahaantii carruurtaani keligood cidna ma aysan la xiriirin. Haddana macalimadii Melania waxay wax bari doontaa dhammaan carruurtaani sida ay wax u bari jirtay Melania. Markaan carruurtaani waxaa laga yaabaa inay helaan awood ay ku hadlaan waxna ku akhriyaan. Filimkiina halkaas ayuu noogu dhammaaday. Waxaan lagu magacaabaa filimkani The Girl with All the Gifts, isagoo markaas soo baxay sannaddii 2016-dii. Maanta muuqaalkeena waxa waa mid aad u xiiso badan. Intaan muuqaalkani midka xiiso badan kulmi doono, sidaas iyo nabaadiino.